Galayo ninkii aniga oo waddankan maamula oo madaxweynihii waddanka ah yaa hadlay muudii gal waxyar.
Bahdile u noqon
Aniga oo madaxweynihii waddanka ah oo maaragtay Soomaaliya aysan kala go'gonayn oo Soomaaliya oo dhan mas'uul ka ah baad soo hungureyseen baddaydii, maamul goboleed Somalilandna baad u yeerateen, baddaydii anigu aan xukumay baad heshiis ka gasheen. Sidaa daraaddeed anigu kama qayb galayo inuu yidhahday, mana tagayo Jabuuti, meesha la yidhahdo Addis Ababa. Waxaana u tegaynin aniga nimanka safiirada oo anigu aan xukumo oo maamulka hoos yimaada caasimadda Muqdisho baad qalad xadguduba ku samayseen. Marka sidaa daraaddeed shirka anigu kama qayb galayo inuu yidhaahday ahayd. Xildhibaanada iyo wasiirada Soomaaliya oo dhanna way ku raaci lahaayeen. Kaba dhig qaladka wuu dhacay, wuu tegay madaxweynihii. Maadaama uu tegay wax walba kaga gudboonaan kara, wax walbaana kasoo gaari kara. Marka Ilaahay wuu badbaadiyey. Qaladka uu galay madaxweynuhu Xasan Sheikh waxay ahayd qaladkaas in uusan tegin bay ahayd. Dhabta markaan ka hadalno ayaa ku socda.
Ahaa. Marka wallaahi wadan isagu afka la galay oo uu magaranaysa intaasoo dhaliila usoo jeediyey oo ku khaldanaa inuu tagaba, inuu tago xataa waxaan kugu yidhi inuu tagaba dee way ku khaldanayd, ma garat? Marka wallaahi maanta dee wax kasta ku dhacay, si wax kasta ku dhacay isagaa isku geystay madaxweyne.
Aya jamaad ka soo baxa muudka.
Horta maasha Allah tabaaraka Allah, gabadha walaashay waa hadashay, yacni iyadii aragtideeda waaye. Gabar 30 sano Somaliland ku dhex qaangaartayna waaye. Aniga wax kaloo hadda dhahay ma jirto, laakiin aniga Soomaaliya one nation aan u aqaanaa. Waddanka Soomaaliya hal wadan waaye. Weliba waxaa naga maqan dhulaa naga maqan. Gabar haddaa ka dhawaajiso, maasha Allah, Ilaah ha barakeeye. Waxay tiri annaga dhul baaba nagala haystay tiri. Dhul baaba nagala haystay tiri, dhulkaasaan jirinaynaa. Marka annaka aan ma taqaannaa aan isku duubanno ka damba annaka aan isiin karnaa ma taqaannaa xor inaan xor kala nahay. Laakiin Soomaaliya inta ma taqaannaa Jubbaland, Somaliland, Galmudug, Puntland, DDD tahay oo cunug waliba goob lagu xareystay ee laga dhaadhacsiinayo intaasaa nabad nahay, hal lacagna ay ka qaataan mataqaana Qaramada Midoobey looda ogyahay waddankaaniit inuusan hanti mataqaana qaran aysan soo gelin. Annaga ilmaha waxa loogu sheekeeyey ay u taalaan taagnahay. Marka
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabe.
Waddankaaniitina wadan waa kaa qaadna baa soo dhowo. Waddankana deynaa laga bixiya hadda dhow oo mataqaana uu ku xoroobay, wixii deynta geliyana waan wada ognahay. Marka bal baaraka Allah fiik. Somaliland wadan ma u aqaanin, laakiin waa walaalaha soo dadaaleen. Dadka horena waxay aaminsan yihiin wadan dhex degan yihiin ay aaminsan yihiin, maasha Allah. Anyway, Ilaahay mahaddiisa waaye inaan annaga ceebna soo gaarin, madaxweynaheena meel xun uusan mataqaana uu gacan shisheeye ku dhimanin. Annaga shisheeye Soomaali ma naqaano, Soomaali midowdaan doonaynaa, aan raadinaynaa, waana helaynaa biidnillaah. Haddaan kala qubqubmi doono Ilaahay subxaana watacaala horta nooma kaso. Hadday dhici doontana annagoo nabad ah oo isjecel oo isku soo bariiseysaheyno oo is dharka isla jexjeexaheyno ee imaanaysaa. Waa kaasa, waa ka baxani.
Maasha Allah. Qadar fanaankii baa noo saaran waddanka Denmark, Qadar Dheere, kusoo dhawow Qadar Dheere. Dadku yaysan soo lugoynin requestiga dadka soo galaya waa iska daayey. Qof aanan aqoonin inaan soo qabto, qof aan caan ahayn ma soo qabanayo, qof gbiya oo wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu waxba aan sugaynin oo aflagaadoonaya inaan soo qabto, requestiga yuusan soo gelin, yuusan waxba saarnaanin, yuusan ku logeyn, yuusan islagoynin, ma soo qabanayo. Taa ogaada, qof aanan aqoonin ma soo qabanayo, qof aan caan ahayn ma soo qabanayo. Taa la socda. Qof Aan la aqoonin caan ha ahaada ama yuusan ahaan, ma soo qabanay. Qadar, soo dhowow, Qadar Dheere. Maxaa dhacay? Ma la hadlo? Ma lay maqla miyaa?
Qadar Dheere, Qadar Dheere saasuu ku baxay kowdhe. Mukhtaara, horta runtaa waaye, qolkaaga waa inuu maamul leeyahay, ma fahanti?
Anaa dejiyey.
Aadan soo qabanin jiibiyaasha dadka kugu diro oo fidnada kuu hogaamiyo oo cayda meeshaa la soo qabto.
Waa bedel.
Qolkaaga adaa iskale horta, xoray kuu tahay inaada soo qabanin, laakiin dad baa waxay kusoo qorayaan, Mukhtaaro, ani waa itaqaanaa, niyow isoo qabo. Bal fiiri, bal beejkooda gudaha loo galaa, waa la iska soo hubiyaa, qofkaa taqaanidna soo qabo. Meeshaana waxa waaye dhiiqayaan lugaha lagu gelin, ma garatay? Dadkan dhiiqay u badan yihiin Soomaalida, wax ma garato waay.
Waa sax, waa sax weeye yah.
Aakhiraha ka hor dambaysa ma ku xisaabtamaayo. Wallahi waa ka yaab Soomaalidan.
Waa bil Shabcaan baa lagu jiraa.
Wallahi inta Mukhtaar ku dhegan waa ka yaabaane.
Ma fahanteen? Bil Shabcaan baa lagu jiraa, ma rabo inaan qof walba inta iska soo qabto meeshaan aa iskaga yidhaahdo, ma garateen?
Qofka casriyaa block saar, Mukhtaar, oo block saar. Miskiinimada iska daa, dadka block iska saar, ku caynaayo, ku aflagaadaynayo, wax aan kaala dhexin kaala hadlaayo, block dhab ku dheh.
Yah.
An macahaanteyda waa taa.
Ah, salaamu calaykum.
Because depression waa waxay la daldalmayaan.
Salaamu calaykum. Soo king ka soo baxa mooha.
Seeta.
Mooha haya, ma fiicanta?
War waaba yaaba dadkiina ay igu dartaa moodaba, waxaa waan la garanayn maxaa sidoo.
Ii war, ii war walaal, ma fiicanta?
Alxamdulilah, alxamdulilah. 24 hour leefkaagaa saarnaa jiray inuu inaa garanayso moogi. Iyo waran, seeta?
Sax, soo dhawow. Khayr, waa fiicanta soo maha?
Alxamdulilah. Koley ma alxamdulilah, siyaasadaa laga hadlaya malaynaa.
Aa, siyaasadda laga hadlayo.
Ah, maasha Allah, shalna leef baa saarnaa. Marka ku socdo bal anigana la qabsada, waxaa waaye meeshaa ka qabsaday.
Waxaa dhacay mooha, madaxweynaheena qaranka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheikh, Addis Ababa waxa ka dhacay waa la socotaa arrinta ka dhacday. Arrintaasaan ka hadlaynay. Kolley social media waa ka maqashay saan u qiyaasayo, ma garat?
Kiiska oo shalay madaxweynaha xataa uu ku badbaaday la dhahayo.
Sax ah.
Ku haay, ma aqaana yaa ituure.
Adaa dhacay.
War ma dhicin, waa lay tuure. Waa balaayadu meesha ku haysa ka kalin garay markaad waxyaaba ka hadlaysid. Anyway, waa kaasaa arrinta halkaa lagu wado, sheekada halkaa ka socoto, ma fahanta?
wax wax ii haya ma
Ma
Libaax.
Wax ii haya ma laha aadmi.
naqaana wax kuu hayo.
Libaax.
Hee jamaaday, waa ku salaamay saaxiib, see tahay?
Salaamullah. TikTok saasuu noqday, moogtahay, marmarka qaar
Haa, meesha ummadan qabyaalada ku dhex qaraxday, meelaan loo jeedinay kuu gedinayan, ma aragtaay?
Ama waa daran yihiin qabiil hadduu wax tiraya annaka oo mataqaanaa.
Hadda Somaliland markaa xoogaha taabata, naagaha hoos ku comediga ku dagaalamaya, ma fahanta?
Waa ujeeda, waa ujeeda.
Libaaxoy, libaaxoy, update iskama rabno TikToka. Markaas maybe in badan haddaa dhacdhacaysid, leefafkaa ka dhacaysid, maybe update uu u baahan yahay.
Kaamirada fur, meel ku aadi, haddana dib u xir.
Haa walaa horta muddo ma soo galin mooha, brother, waa u baahan yahay, beentaa ma.
Update u baahan yahay, update.
Haa, muddo ma soo gelin meeshan aniga, almost hal sanan ku dhawaay TikTok laguma arkin ya.
Update maaha, Anaa u sheegay abaayo, isu fiiri, annaga waxaa qolalka kale ma marta tagnaa, mogtahay? Muxuu samaynayaa haddaa kaamirad furtid oo haddana xirtid, meesha wax badanaa saarnaan kartaa. Saas muuqaalo badan
Haa, saas waay. Walaahi jamaade, aniga almost 7 months ay igu dambeysay, ma fahantay? Laakiin qolalka falanqada marmar isku aragna waan tagaa, ani meelaha publican iska tagaa, ma fahantay? Oo markaas sheekooyinka kulkulul ka socdaan. Hadda naaga waxaana soo gala la baxay Dumarland oo diinteeni soo gala, ma fahanteen? Haa, kuwaasna la iska qabto. Ay.
Wadaagtii waalanaysa ayada u taallaa subaxa lista intay soo galaan kuley sabuurada noo
Ku dhaweynaa oo waxa waaye hadda adigaa keentay oo aad dadkaadan aqoonin ama dadka dhiiqada ku gelina ama leefkaaga cid wixii rabta ka sheegayso inaadan soo qabanin oo beri caddaas ka marsiiso. Waxa aad u soo dhaweynaa wallahi, in badan inaa ku sheegan waa rabay, odaga ka xisho waa isdhahay, waxa waaye asagaa dooqiisa leh, asagaa qolka leh, ka daa.
Haa, runtaa waaye. Horta dadka ugu sokeeya ugu xun moogta, ugu reebaadisanay. Haa, Marka noocaasoo kalena waa kaga cararay TikTok magarata.
May wallahi qof aan aqoon May waxaan go'aan ku gaaray qof aan aqoon ama caan ahayn inaan soo qabanba.
Ha soo qaban, calana la iska soo qaadanaa, dhaq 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 dhaq. Ina adeera, waa ku salaamaya. Aniga habeen baray ii tahay, shaqaan ka imaaday maanta, night shiftiyaan soo tumay. Jamaajeesta waa ku salaama xabiibti yaaqe. Dadkan social media waxba kama yaqaanaan, cashir u dhig, cashir u dhig. Ah, social media waa lidinka soo horeerey baadiyaashiina niyo dadka ka xishooda acaynaysaan.
Inay Dadka soo saartaan, intay fotada dadka soo saartaan, waxay rabaan in fideogooda la wareejiyo, kabacdi la dhaho gabadhaada.
Libaaxad.
Ah, nolol ma haystaan dadka meeshaan, shilmaaday usoo raadiyaan. Annagana sanadkii hal maraan soo isku soo tuurnaa, ma fahanti? Labada bilood hal maraan nala arkaa. Marka anaga shilimaad inta kama raadinaysaana ujeediinaan 2 a.m. ay noo tahay, shaqo kasoo baxna, hala shaqaysto. Hore adiga jihadaa u socotay ima maxaa la dhahaa, bointiga inta usoo gashay, jamaadna way kula joogtaa oo social media macallimiinta ugu waaweynaa eh. Marka hawshaada wado, arrintan ku soconiyo, ma fahantay? Waa arrin aad u muhiimsan in lagala hadlo, laga wada hadlo, soomaalinimona loo hadlo, qabyaaladana qashin waaye, hala iska tuuro, ma fahantay? Geesigii wax badbaadiyena Ilaaha wax badbaadiye, Ilaahay ka sokow, geesigii wax badbaadiyena libintiisa hala siiyaa. Maca salaam.
Jiifanaayo, anoo sii jiifanaayo, libaaxadda dhegeystaada iga tegin, anoo sii jiifanayo aan sawirkiisa madaxweynaha waxaan soo saartay kor Facebooka. Ummadan mataqaanaa waxaynan ogeyn ceebta Soomaaliya usoo hooyanayso. Maxay naqan lahayd hadduu madaxweynaha wax gaari lahaa?
Maanta shisheeya madaxweynihiinii dhaawac gaarsiiye ama dili, ceeb weyn ee magaca Soomaali u ahaan lahayd, ma fahamtay?
Maxay naqan lahayd maadaama oo anaga hadda marka waxaasaytana soo gaarin inaa alala oo wixii Itoobiyana darbo ku dhufano oo one nation naqanaa u baahana mee meesha in Somaliland looga hadlo ma joogto, ma
Maya, maya, annaga Soomaaliya Etoobiya isku dheganahay.
Somaliland
Somaliland boos uma banaana, runtaa waay. Ha, meel kalaa iska aadaan.
Waa ognahay gobol Soomaaliya ka midana inuusan mataqaanaa contract la geli karin wadan kale, waa ognahay. Wadankana asaaba derisoo maskiin oo iska baahanoo mataqaanaa bad iyo beri waxay haystaan jirin, dadkiisana qaxayaan, ayagaaba colaad dhex taallaa Itoobiya maanta, ma fahantay? Shalaytan awoodi lahaayeenna maanta haysanin, ma fahmi kartaa? Marka alxamdulilah.
Dadka magacyada xunxun kuu soo qoraya blogs, walaalow, ee faraha ka xirno, waaba dhibsanaya dadka dadka isku diray kamid yihiin, ma fahamtay?
Maya, qoraalka macno male.
Shacbaana ayaga
Ah, qoraalka macno malaba, lama fiiriyaba.
Ignorant always ignorant Allah.
Ah, maba la daneeyaba libaaxadoy.
Qof haddaa aragti 24 saacadood intuu live soo galay reer hebelaa aa dhaha, haddaa aragti waa garac. Qof haddaa aragti sabuurada ku dhex dagaalamayana waa qof dulli ah, ma fahantay? Asigu wuxuu sameynaya ma naqaan. Or salaada rabbigaa duko oo dembiga iska kala yaree, bil Shacbaana lagu jiraaya, intaasaa waano ugu filan nacas. Marka waxa waaye annagana na dambaajin tiisa daryeela tukal ku daraa la dhehee. Haddeeraan soo kackacnay, codkeenaaba weli xiran. Xasbuna Allah. Muxuu Mukhtaar Carab idinka sameeyey?
Haddaa ogaba.
Waa kaasaa nalalkiisa u daaran, shaaxiisa maalin walba naagtiisa u keenaysaa, habiyo meeshaas ku jiraa. Farxaddaa idinka maqan. Madaashiin miyaa madaashiin? Anyway, gabadha walaashay waa u mahad celinaya, boqorad waaye. Dadka hore oo Facebooka kolley ila tahe ya dadkaas asla soo joogo 2014 ilaa hadda now. Gifti tuugsi iyo balaayo meel taaganaan aragnay iyo naag Soomaali oo subax alsi inta soo kacda dhees shaashada iyo garaaca, waxba kuma dhex gada meeshaan, xirfad gaara male, agtarad ma hayn, ma soo heesin. 24 saacadood meeshanay fadhisaa. Baatiyaal hadday ku gedi lahayd xataa waxbay u naqan lahayd. Haddii interior design, interior design waa another level oo waxbarasho dheer ay u baahanta, laakiin hataa haddaad design ay samayn lahaydo, guryaha dadka usoo hagaajin lahaydo, wax samayn lahayd, waxay u ahaan lahayd. Xasuusta ka hareysana mataqaan waa iska soo taagan yihiin. Ilaahay aloo laabto. Dadka la caynaya xirfad maahan, talentina maahan. Marka waa kaasaa Mukhtaaro waa.